Weliba lamadii waalid oo ki dhaleen indhaga nuglow, indhaga nuglow. Horna soo ku hadalay taas. Lamadii ki dhali oo caasi likinagad mayka dhihi, labadii ku dhashay oo caasi lagu noqdaa waa dembi weyn. Miska dhihe, iska ilaali. Labada waalid ee ku dhalayna u dhega nuglow. Meel alle meeshay kuu diraan aad, meel xun iiba makiin diraayaan, meel qaab daran iiba makiin diraayaan. Dadka qaar sii ogna markii caadiyo ay caawsho meel indiraayaan ina oy meel ina ay dhahaan garbo saas qaab daradaas ii suubiyayaan. Taasna halku rogo. Macalinka dugsiga qur'aanka indhega nuglow, macalinka iskoolka indhega nuglow. Waa argaasa unugaa bii soo dhame macalin shalay aragaay macalin Cabdiraxmaan unuga soo noqo dhigo soo saas de saas de maya malin baahan. Macalinku waa waalidka, macalinka dugsiga qur'aanka waa waalidka oo kale, macalinka iskoolka jooga waa waalidka oo kale. Ya wixii aabbaha iyo hooyadaa ay rabaan ayay rabaan iyaguna. Aabbaha iyo hooyadaa waxay rabaan qur'aanka inaad u xifdisid. Macalinka dugsiga qur'aanka wuxuu rabaa. Waxa uu dhashay sanadkii 573dii ayuu dhashay, sanadkii miilaadiga. Sanadka wuxuu u qaybsamaa saddex: hijriya, miilaadi iyo Soomaali ahaan. Sanadka la sheegayo, sanadka miilaadi waa bilihii Janaayo, Febraayo, Maarso, April, Marcho, June, Luulyo, Augusto, September, October, November, December. Miilaadigaa la dhahaa kuwaas. Marka nabigaani Nabi Maxamed, naxariis nabadgel korkiisa ahaatee, sanadkaas ayuu dhashay, sanadkaas miilaadiga ayuu dhashay. Sanadkaasna wuxuu joogay 573. Waayahay, su-aasha kale gabdhaha iskale, gabdhaha ayaa iskale. Ma jeceshahay waxbarashada? Gabdhaha ayaa iskale. Ma jeceshahay waxbarashada? Gabdhaha iskale su-aashaas. Ma jeceshahay waxbarashada? Waa su-aal soo soc. Ma jeceshahay waxbarashada? Soo soc, soo soc. Ma jeceshahay waxbarashada? Soo soc, hamiyo soo soc. Saa way. Ma jeceshahay waxbarashada?
Haa, waan jeclahay. Haa, waan jeclahay waxbarashada.
Bravo. Waa runteed gabadhu siday u sheegtay, qof waliba waxbarasho waa uu jecel yahay. Gabadhu waxay tidhi: "Haa, waa aan jecelahay waxbarashadu. Haa, waa aan jecelahay waxbarashadu." Waayay, waxbarasho dhegayso. Marka waxbarashadu waa furaha nolosha. Waxbarashadu waa furaha nolosha. Qof aan waxbaranin wax ma wadi karo, waxna ma hogaamin karo, waxna ma toosin karo. Ya qof waliba in aad waxbarato waa lagaaga baahan, adiguna waad u baahan tahay, deegaankana waa uu kaaga baahan yahay, dadkaagi Soomaaliyiinta waa ay kaaga baahan yihiin in aad wax barato. Qof waliba waxaa la ogeysiinayaa inuu wax barto. Carruurta yaryar ee hadda xaafadda ku jira inaad soo hogaamisaan oo ay wax bartaan waa loo baahan yahay inaad soo hogaamisaan. Hadda fiiri nidaamkii hore idinka aa Cusmaan ka mara jirteen iyo hadda si shalaytaan, maasha Allah. Gabdhaha hadda bal fiiri, fiiri gabdho nidaamka iyo quruxda iyo wanaagga iyo sharafta ay leeyahan araga. Wiilasha la mid, bal fiiri wanaagga, sharafta iyo quruxda ay leeyihiin araga. Kormeerihii shalay aad iyo aad iyo siinka faray. Marka maylin baahan yahay ardayda kale oo dharka wadane quruxdaa walaa dhimanta. Weliba ardayda kale ee dharka wadana quruxdaa walaa dhimanta. Fadlan dharka sika dadaal. Kuwa oo shaarka isku tabaayaan dharka uniformka iskoolka, kuwa siku tabaayaan, qof weliba haddii hal maalin uniformkaas la koowaayo ciqaaba mutaysidaas. Qof weliba laawata, wiil iyo gabarba, uniformka iskoolka ma isku taba karo. Waayo sabab kuxayaara suub yahay, gacmo kuxayaar gacanta ka dheelayaan gacmo maya, mamnuuc waay. Ardayga waa lii baahan yahaa maclinshay inaa markii macalinka war sharaxaaw, macalinkii inaa usu fiiriyo, markii usu war qoraaw buugshay iyo qalishay inaa ku shaqaysiiyo bes. Bahe maanta oo dhan gacanta ka dheele, inta gacan ride, inta weyn ride, maya. Waa kuwaasad hadday socdaan qalad waay. Waayo waxyaaba badan badan hadda waanooyin iya dhaafeen waliin baahanya maaha. Soo daahitaanka halku taxadiro, soo daahitaanka halku taxadiro. Ta kale labaad, su'aalooyin yaryar iyo weli qofkii ku jawaabi karo gacantaas dhehe, qofkii ku jawaabi karo gacantaas dhehe. Sheeg Naba Maxamed magaciisa oo saddexan. Qofkii ku jawaabi karo gacantaas dhehe. Sheeg Naba Maxamed magaciisa oo saddexan. Sheeg Naba Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, magaciisa oo saddexan. Sheeg Naba Maxamed magaashay saddex. Qofkii kasaaw intaasoo roogsid intaa la kuraa magaashi Naba Maxamed magaashay oo saddexan. Qofkii kasaaw intaasoo roogsidaya ku jawaab.
Sheeg Naba Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, magaciisa oo saddexan. Haya, ay sheegow. Sheeg Naba Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, magaciisa oo saddexan. Haya, intaas rugsada qofkii sheego. Malhayo markasa soo soce soo soco. Sheeg Naba Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, magaciisa oo saddexan.
Muhammad ibn Abdul Muttalib ibn Hashim.
Maxamed ibn Cabdullah.
Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib.
Cabdulmudalib. Wuxuu dhahay runtiis nabiga magaciisa oo saddexan waa Maxamed ibnu Cabdullaahi Cabdulmudalib. Haya, su-aasha labaad u diyaar garow. Dugsiga fasalada marka la galo, ardayda inta badan biyo soo dhamee, musqulaa rabe, musqula. Haddii cada noocaas cada ka socoto, shaksi weliba ma dhowrne saacadda waxbarashada, saacadda waxbarashada ma dhowrne. Qof weliba maalin ku baahan yahay in uusa isxakamaayo ya qofkii dhibaysanya maclinkaa fahmi doone ee kaadin jir haddaa koyti, haddana kaadin jeed biyo soo dhamee, waayo maclinkii xisada ka jiro waxyaalo badan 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 iyo sheego, waayo waxyaabahaas koo maqanya. Marka maalin baahanyaa qof weliba inaa USA isxakamaayo fasalka marka la fidhiyo iyo soo daahitaankan aadka badan. Maclimiinta dugsiga Qur-aanka ogna hal 2 saac oo rubi dhiman dugsiga Qur-aankaas ku baas heerkaas ka daayo. Waayta qof weliba koobka qaxwada haddii aad soo dhanto inaa aad deg deg iskoolka soo aado. Ta kale, dugsiga heerka markii aad ku bato, maalin baahanya inaad si dhaqsa leh oo tag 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 hataa soo rorto iya leen baahay may tartiib heerkaas ku bato, tartiibtee soo socdee. Maya, maya, waayo saacadooyin badan ama daqiiqooyin badan iyo koo goohaya. In saacadaha waxbarashada la dhowro ayaa leen baahaya qof weliba, shaksi weliba. Waqti hadday kanaga mar labaad dhib ma eed ka qabtaan fasalada marka la galo, ardaygii liki arago oo laba jeer haddii banaanka usu soo baxo, abaasheeda mariya qof weliba war.